Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa daah furay carwo bandhig ganacsiyeed oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 30 shirkadood. Waryahayga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi Kismaayo nooga soo diray.
Bandhig ganacsiyeedkani oo socon doona muddo 3 beri ayaa waxaa ka soo qayb galay shirkado kala duwan oo ka howlgala deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona shirkad kasta ay soo bandhigtay waxyaabaha sida gaarka ay oga iibiso bulshada qaybaheeda kala duwan. Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Jubbaland, Mudane Shaafi Rabi Kaahin, iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, Mudane Cabdinuur Cali Aadan, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, Mudane Ayaanle, oo si wada jira uga hadlay goobta ayaa ku nuuxnuuxsaday intani loo gol leeyahay in sare loogu qaado habka ganacsi ee ka jira Jubbaland.
Waxaan halkan rabaa inaan ugu mahadceliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, oo maanta si rasmi ah u furay carwo bandhigeedda ganacsi. Carwo bandhigeedda ganacsi waxay socon doontaa muddo 3 maalmood ah. Waxay bilaabatay maanta oo 28-ka Arbacada, waxayna ku eg tahay 30-ka. Carwo bandhigeedda intay socoto waxaa ka qayb qaadan doona 30 shirkadood oo soo bandhigi doona waxyaabaha ay ka ganacsadaan.
Meeshaan ku jirno waad aragtaa, waa hool nin ganacsadii leeyahay oo carwada lagu qabanayo. Waxaan aad iyo aad aan u codsanaynaa, madaxweyne, reer Jubbaland wax badan bay higsanayaan in carwada dhul lagu qabto oo sanadka soo socda ay yeelato carwadu ay yeelato oo rugta ganacsiga sida federaalkii ay u leedahay dhul ay maamusho oo rugta ganacsiga Soomaaliya caalamkuna u leeyahay in lagu qabto si qaabkan qaab ka duwan loogu habeeyo.
Waxaa farxad noo ah inay noo qabsoonto maantu ay tahay bishii 11aad 28-keedii bandhig ganacsi carwo oo runtii muddo badan laga soo shaqaynayo. Aad iyo aad, madaxweyne, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay adiga oo ah dhiirigeliyaha, kalkaalaha, iskudubaridaha dowladda Jubbaland, had iyo jeerna jecel hay'adaha ganacsiga.
Madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, oo dahafuray bandhig carweedkani ganacsi ayaa hoosta ka xariiqay in Jubbaland ay dhiirigelin doonto ganacsiga xorta ee ka jira deegaanada Soomaalida, gaar ahaan maamulka Jubbaland, wuxuuna ugu baaqay ganacsatada inay sii xoojiyaan suuqa xortaahi.
Ganacsigiinna iyo hoteeladiinna iyo wax soo saarkiina kulli meel yaroo hoose ku warwareegaya. Waxaan rabnaa in kor loo baxo oo ganacsi weyn iyo maalgashi la sameeyo. Dhul waxaad u baahataan dowladdaa diyaar idinlaa. Dhulkii ay dowladdu lahayd iyo bakhaarada waaweyn kulli moolal baan ka rabna. Yaynaan iska daba warwareegin baasha lacagta meelaha kale lagu dhisanayo intii la iska daayo. Lama huraan waa caws jiraada. Waddankiina gashada, la imaada, gashada, maal gashada, aan hella moolasha waaweyn ee adduunka aad kusoo aragtaan. Hadda qurbajoogta lafteeda way soo noqotaa. Moolasha waaweyn ee caalamka lagu arkay iyo suuqyada iyo la imaada, aan samaysana ganacsiga halaba hormariyo.
Tani waa carwo bandhigeedkii ugu weynayd oo ganacsi oo lagu qabto magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Sidaad u jeeddaan, waxaa ka soo qayb galay ku dhowaad 30 shirkadood oo mid kasta soo bandhigtay waxyaabaha ay caanka ku tahay. Shirkadaha isgaadhsiinta, xawaaladaha iyo kambaniyada ganacsi ee waaweyn iyo dukaamada gaarka loo leeyahay ee sida weyn looga yaqaana magaaladuba dhammaan way ka dhex muuqdeen. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.